Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada aan ka dhashay ee Hawiye, inaan fariin u diro. Hawiye in la tirtiro ayaa mar hore la go'aamiyey. 2006dii ayaa go'aankaa la gaaray. Magaalada Muqdisho waxay ku gaar noqotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaraxyo, madax jibin ay gaar u ahayd. Magaalada Hargeysa dad walaalaheeyaa degan, nabadday haystaan waa soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsanahay, laakiin shacabka iyo ganacsatada ka hadli mayne. Maamulka Hargeysa iyo siyaasiyiinta Hargeysa magaalada Muqdisho nabad uma ogola. Waxa Muqdisho ku gaar ah ee Hargeysa aan ka jirin waa maxay? Siyaasiga koonfur joogo taargadka ah, maxaa midka Hargeysa joogo uu taargad u naqon waaye? Waa in la fahmaa warka. Alcaaqil yafham. Qarixii Soobetu khasaaraha Hawiya u badnaay, weliba waa hoosaan usii degayaa. Hawiye ka imow, Sacad beesha la yidhaahaa u badneed. Qarixii Liido Agoonyar iyo Warsangeliya u badnaa. Abgaalaan ka hadlaya ya, Agoonyar iyo Warsangeliya u badnaa. Warka Faysal Cali Waraabe oo siyaasad ku fashilmay oo fadhiid ah oo magudbaa, haddana siyaasaddii ka haray, xisbigiisii la waayey, ee meel walba ku fashilmay, warkiisu wuxuu caddaynayaa Hawiye in kobta hoosteeda la geliyo oo cid kasta oo haldoor ah oo Hawiyaa in la laaya, midka waxaysto in la dilo, midka dhakhtarkaa in la dilo, midka hadli kara in la dilo, midka bulshada u dhaqdhaqaaqa in la dilo, Hawiye in la gumaado oo Hawiye la gaarsiiyo suuqyadii addoommada lagu iibsan jiray. Laakiin ma dhacayso. Muqdisho iyo Hargeyso waxaa dadka lagu dulmiyaa oo jowrku uu ka jiraa Hargeysa. Weliba qofkii iimaan leh ay diintiisa goosdameedka ku haysto waa taargad. Waxaa daliil u ah ninka la yidhaahdo Coldoon. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Nebi Allow, kuwaan caqligoodu uu noqday alcaqlu ljaamid, Ilaahay wuxuu leeyahy: Nebi Allow, la hadal oo caqligooda ka shaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul," ku dheh, "siiruu," dhaqaaqa oo socda, "fi lardi," dhulka dushiisa socda, "fanduruu," wax eeg eega, wax baara, wax fatasha, wax akhriya, garaadkiina iyo caqligiina ka shaqeeya, uu leeyahay Allahu rabu alcaalamiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada aan ka dhashay ee Hawiye, inaan fariin u diro. Weliba waxaan rabaa inaan qalbiga kala hadlo. Hawiye in la tirtiro ayaa mar hore la go'aamiyey. 2006dii ayaa go'aankaa la gaaray. Magaalada Muqdisho waxay ku gaar noqotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaraxyo, madax jibin ay gaar u ahayd. Magaalada Hargeysa dad walaalaheeyaa degan, nabadday haystaan waa soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsanahay, laakiin shacabka iyo ganacsatada ka hadli mayne. Maamulka Hargeysa iyo siyaasiyiinta Hargeysa magaalada Muqdisho nabad uma ogola. Muqdisho iyo Hargeyso waxaa dadka lagu dulmiyaa oo jowrku uu ka jiraa Hargeysa. Weliba qofkii iimaan leh ay diintiisa goosdameedka ku haysto waa taargad. Waxaa daliil u ah ninka la yidhaahdo Coldoon.
Waxaa jiro dad ducaad ah oo Allaha u naxariistee Madaxweyne Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin xirnaa, oo xukumkoodu uu dhammaaday, oo reer Togdheer ah, oo wadaaddaa, oo ducaada, oo ilaayo hadda xiran. Muddaxileedkii iyo xabsigoodii mar horuu dhammaaday. Waxa lagu haysto diinaa laga urinayaa. Dhaqanka Hawiye iyo ganacsatada Hawiye iyo ninkii hadli karo, war Hawiyow tasho, war mustaqbalkaaga ka tasho. Soomaali inaad wax tarto, Hawiyow u tasho. Mustaqbalkaaga iyo ayatiimkaaga iyo nabadaada inaad ka shaqayso u tasho. Waa wuxuu Ilaahay go'aamiyey oo madlab sharciye. Warka Faysal Cali Waraabe oo siyaasad ku fashilmay, oo fadhiid ah, oo magudbaa, haddana siyaasaddii ka haray, xisbigiisii la waayey, ee meel walba ku fashilmay, warkiisu wuxuu caddaynayaa Hawiye in kobta hoosteeda la geliyo oo cid kasta oo haldoor ah oo Hawiyaa in la laaya, midka waxaysto in la dilo, midka dhakhtarkaa in la dilo, midka hadli kara in la dilo, midka bulshada u dhaqdhaqaaqa in la dilo, Hawiye in la gumaado oo Hawiye la gaarsiiyo suuqyadii addoommada lagu iibsan jiray. Laakiin ma dhacayso. Waxaan rabaa marka, nabaddu waa wax qaaliya. Hawiyow iska diid wax dowladninimo ka hooseeya. Dowladninimadu waa qaali. In dowladninimo la helo, in midnimo la helo, in sharafkii iyo heybaddii Soomaaliya inay soo noqoto, in Soomaali ay midowdo, odayga Villa Soomaaliya fadhiya ha lagala shaqeeyo. Warwarkaa macad yaha mase ma cadda? Waxa Muqdisho ku gaar ah ee Hargeysa aan ka jirin waa maxay? Siyaasiga koonfur joogo targetka ah, maxaa midka Hargeysa joogo uu target u noqon waaye? Waa in la fahmaa warkaa. Alcaaqil yafham. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado qarixii Soobetu. Khasaaraha Hawiya u badnaay, weliba waa hoosaan usii degayaa. Hawiye ka imow, Sacad beesha la yidhaahaa u badneed. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Nebi Allow, kuwaan caqligoodu uu noqday alcaqlu ljaamid. Ilaahay wuxuu leeyahy: Nebi Allow, la hadal oo caqligooda ka shaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul," ku dheh, "siiruu," dhaqaaqa oo socda, "fi lardi," dhulka dushiisa socda, "fanduruu," wax eeg eega, wax baara, wax fatasha, wax akhriya, garaadkiina iyo caqligiina ka shaqeeya, uu leeyahay Allahu rabb alcaalamiin. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado qarixii Liido. Agoon yar iyo Warsangeliya u badnaa. Abgaalaan ka hadlaya ya, agoon yar iyo Warsangeliya u badnaa. Magaalada Muqdisho markay dhibaata ka dhacdo, Hawiyaa u badan, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday hanti burbur tahay. War Hawiyow, war tasho. Kaaga xilka xukunka joogo tasho, kaaga mucaaradkaa tasho, kaaga dhaqankaa tasho, kaaga daaciga oo baraha bulshada wax ku gudbiya tashta. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.